Walow kaana ayna Allaha ka dhigee, waxa uun ii soo diraa way i caawinaysaa. Waxaa sidaas yidhi fannaankii weynaa ee rugcadaag ahaa Iidle Yare. Iidle Yare waxa uu sheegtay duruuf baahsan oo soo wajahday, islamarkaana waxa uu sheegay gurigii uu degganaa in laga bixinayo, sidoo kale korontadii iyo laydhkiiba laga jaranayo kadib markii 2 bilood ay isku gaadheen. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawanno.
Korontada biyaha waa laga goosanaa, waa laga goosanaa. Waxba ma qarnay, ma qarnay. Bishii labaad ay socoto, ma fahamtid? Bishii labaad ayay socoto. Marka gabadha meesha manajarada ka ah, qof aan isku fiicana waaye, waxay ugu tiri: "Haalow, miyaan shaqadii iyo aqoonsan? Korontada biyaha waa goosanaa." Laakiin waxaan samey maqan, waa lee amray, shaqadii aan ku ciyaara ma rabi, goosaan dhahay. Weligii aanu dhahay maarta qabiilkaas aniga na iska kaftamodilo hebel wayaa waaye gaa jecel waay hebel iski ama kaftan mayne. Laakiinse tan oo yani reality-ga waxa waaye idin sheego. Alaa xaal, waxaa idin sheegaa idinku daahayay, waxaa idin sheegaa 3 saac meesha loo gaaro ilaa 4 saac korontada biyaha laga goosanayo, korontada biyaha in laga goosanayo. Intaas aan u soo galay oo u seexan waayey, aan u soo jeeday. Marka waa leeyo, saas waa xaaladda, saas waay xaaladda. Ma qarsanayo. Haddaan gaajaysan idinka wax idinka rabaane yaa. Haddii aan maanta gaajoodo, idinka wax idinka rabaa, idinka wax idin weydiisanaya. Not qabiil inaan wax weydiiyana, inaan qabiil wax weydiiyo maya, iga sugina. Iska duubta. Waxaa la iidla tuugsanay dhaha, iidla tuugsanay dhaha. Boqolaala aniga aan inta aan gurigay keenay iyagoo rafaadsan oo aan TikTok dhex galay, aa garab igu siiseen inay cidaas dadkaas guryahoodii baashi ay loo furo ee noloshooda ay ku laabtaan. Marka asxaabteediyo, waa idin salaamaa. Intay katane waxaa waaye, waxaa wax way yarees ma laha lahay. Warataa ey hataa iisoo dira, ey iisoo dira darti, ey 10 ey hataa iisoo dira, way anfacaysaa. Yaa 10 ey hataa iisoo dira, way anfacaysaa. Meeshan waxaan kala kaftamaa asxaabee, waxa waaye muxuu ahaa filter.
Waayahay daawadayaal, ninka aad wada arkayseen waa alfanaan Iidle Yare. Waxa uu ka cabanayaa dhibaatooyin badan oo dhanka noloshiisa iyo duruuf soo wajahday la xidhiirta. Waxa uu sheegay hoyga uu ka deganaa magaalada Nairobi in markaasi marxalad adag uu ka marayo, guriga kiradii in 2 bilood ay isku gaadhay, in sidoo kale uusan haysanin wax markaasi dhaqaale ah oo noloshiisa uu ku dabaro, islamarkaana uu kirada iskaga bixiyo. Isagoo keli ama waxa uu sheegay in carruur uu dhalay oo markaasi rajooyin ah uu gacanta ku hayo. Haddaba Iidle Yare waa fanaan caan aha oo aad loo yaqaano, waxauna sheegay in maanta maalinkii ay ugu darayd noloshiisa inay tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay caawimaad markaasi ay u fidiyaan. Waxa uu sheegay isagoo bartiisa TikTok live ka soo galay in kirada bishii labaad oo xiriir aha ay u gaartay, islamarkaana hadda looga baahan yahay in kirada markaasi si laba jibaara u bixiyo, balse shilin uusan meel ku ogeyn. Waxa uu sheegay in duruuf badan markaasi uu wajahayo, islamarkaana guriga oo koronto la'aan iyo biyo la'aan ah markaasi hadda ay u dambaynaysa haddii aan si deg deg ah looga gaadhin. Haddaba Iidle Yare waa fanaan caan ahaa, si weyn Nairobi looga yaqaano, waxuuna inta badan ka heesaa goobaha xafladaha iyo sidoo kale aroosyada inta badan loo wacdo. Laakiin waxaad moodaa waayadan dambe in aroosyadii iyo meelihii looga waci jiray ee aada u yaraadeen. Xaaladda Nairobi waa nolol aad u adag, dadka ku sugan ee dhallinyaradaha ayaa aad uga warhaya. Ma jirto cid ku saaciidaynaysa ama wax ku siinaysa, ma jirto cid shaxaad xataa aad ka helayso. Nolosha Nairobi waa nolol aad u adag oo markaasi qurbanacas ah, dadka yaqaana ayaa yaqaana.
Haddaba waayadan dambe waxaa soo badatay qofka markii uu xaalad nololeed oo adag uu galo in baraha TikTok uu live soo fadhiisto. Inta badan dadku waxay u tagaan ninka la yidhaahdo Daahir Calasow oo markaasi ah nin si weyn baraha TikTokga looga garanayo, ee maxkamadna ka furtay TikTokga dhexdiisa, baraha TikTokgana markaasi aad markaasi u maamusha. Sidoo kale baraha TikTok waxay noqdeen goob lagu nafiso oo markii xaalad kula soo daristo ama murugo ah ama noloshaada khaaska la xidhiidha in markaas qofku uu live soo galo oo markaas wuxuu raba uu sheego. Haddaba muhiimadda muuqaalkani waa in la saacideeyo oo si walaalnimoa loo garab istaago Iidle Yare. Waa fanaan Soomaaliyeed oo xaaladaha iyo duruufta markaasi la daala dhacaya. Intaasi waxaa u dheer inuu carruur raja ah uu koriyo, islamarkaana hooye iyo aabba intaba isaga uu yahay. Haddaba Iidle Yare magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay, waxuuna sheegay in markaasi wax dhaqaalaha uu haysto oo noloshiisa markaasi uu ku kaafargareeyo in uusan haysanin, dadka Soomaaliyeedna qof walba uu walaal ka dhiganayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ahayn nin qabiil iyo dadka qabiilka isaga markaasi ka dambeeya ee qabiilka markaasi baraha bulshada ku isticmaala. Waxaad wada ogtihiin in baraha TikToka inta badan qabiil dadku waxay isku siiyaan mararka ay liveka gameka ciyaarayaan oo ay dhahaan ree hebel baan ahay, ree hebel, magaca ree hebel ayaan ku fadhiyaa, wax noocaasa. Balse isaga waxa uu sheegay in qabiil uu ka caagan yahay, qof kastoo Soomaaliyeedna uu walaalkiis yahay. Haddaba muhiimadda waa in la caawiyo Iidle Yare. Sidoo kale hoyga uu Nairobi ka degan yahay ciddii taqaana ee markaasi gacanta wax uga geyn karta ama booqan karta waa inay si deg deg ah u booqdaan. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, waa nin inta badan dadka soo madadaalin jiray, waa in nin xafladaha inta badan waaweyn ka soo muuqda, aroosyada kala kiciya. Inkasta oo hadda aad mooddo Nairobi in aysan aroosyadii badnaa aysan ka dhicin muddooyinkan dambe ee fanaaniinta markaasi noloshooda ay ku tiirsanayd, haddana muhiimadda sidoodana markuu qofku fanaan yahay Nairobi ahaan fanaaniinta shaqo kale ma qabtaan, wax kale oo ay qabtaan male. Waxa ay noloshooda ku dabaraan oo ay noloshooda ku kaafargareeyaan oo keliyaha marka meel xalfadaha looga waco ama lagu casuumo ama aroos markaasi qof hees uu u qaadayo, intaas oo keliyaha ayaa markaasi dhaqaale ahaan markaasi iyagu ay leeyihiin oo soo gasha. Ma jirto shaqooyin gooni ah oo markaasi ay qabtaan. Intaase haddii la waayo xaaladdu way ku adkaanaysaa oo xataa waxay weynayaan waxa ay kiradii iskaga bixiyaan guryaha markaasi ay degan yihiin ee markaasi ay ijaarteen. Haddaba xaaladda Nairobi waa xaalad iska adag. Qofkii aan shaqaysanin ee markaasi shaqa bila aan ku xisaabtamaynin mararka qaar xaalado adag ayuu geli karaa. Ma jirto qofku saaciideynaya, saaxiib male, walaal male, ehel iyo qaraaba midna male. Nairobi waa meel aad mooddo in dadka inta badan manaxayaasha ama arxaanlawaayaasha ah in ay iskugu imaadaan oo isku ballansadaan. Xaaladda Nairobi iyo dhibaatada markaasi dhalinyarta weliba iskaabulada ay ka wajahaan barnaamij gooni ah ayaynu ka samayn doonaa oo aynu kaga hadli doonaa nolosha markaasi Nairobi ka jirta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee weliba gabdhaha iyo weliba wiilasha ay maraan shaqa la'aanta ah. Mar kale ayaynu ka hadli doonaa, balse muhiimadda muuqaalkani waa in la caawiyo Iidle Yare, islamarkaana si naxariis leh oo walaaltinimo ah oo soomaalinimo ay ku jirto loo garab istaago. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal muuqaalkani. Hadduu idin soo gaadho muuqaalkani, sii sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadeen si markaasi wax loogu qabto Iidle Yare. Nabadgelya daawadayaal.